Toddobaad waxaynu qaadanay qodobka toddobaad, hoos u wada eega qodobka toddobaad. Waxaynu isla garanay in lagu bedelo haddii musharaxii tartamay tii Ilaahay ama xanuun ama geeri ama arrin aanu sababaya inaanu tartami karayn uu ku yimaado, in musharaxii cod ahaan ku soo xigay inaynu qaadanno iyo inaynu sidii hore ku dayno ayaynu kala codaynayna. Halkaa waa fahanteen soo maha? Way inta ogol inaynu musharaxii cod ahaan ku soo xigay aynu qaadanno ee la tartamayey iyo gacanta taag. Waa kaa wala
Qodobkaasi sidaasuu ku ansaxay. Waxaa loo gudbayaa qodobkii labaad.
haddii codku isku mid noqdo, waxaa waa labada waa loo qori tuurayaa buu ahaa qodobkii hore aynu soo qorray. Waxaa ku beddesheen haddii ay isku mid noqdaan labada musharax codkoodu, waa in mar labaad laysku celiyaa ayay soo jeediseen. Mar labaad marka laisku celiyo hadday kala bixi waayaan in loo qori tuuro iyo in sidii hore lagu celiyo, in laba jeer laysku celiyo. Eeg, in loo qaado, in loo qori tuuro iyo in guddoomiyuhu cod yeesho. Inkastoo marka ay tiradu 33 tahay aanay isku mid noqon karin oy adag tahay inay isku mid noqoto. 33ku haddii dee sinaba isugu mid ma noqon karto. Hadday 33kii 32kii xubnood ay kala raacaan inuu guddoomiyuhu cod yeesho, yaa ogol? Anigu waxaan u taageeray inuu guddoomiyuhu cod yeesho. Ansax buu saa kuya qodobkaasna. Iyo in loo qori tuuro in guddoomiyuhu cod yeesho, yaa gacanta u taagaya? Saddex arrin baynu kala dooranaynaa: in guddoomiyuhu cod yeesho, in laba jeer laysku celiyo iyo in loo qori tuuro hadday kala bixi waayaan. Marka waxaynu kala horreysiina yaa ogol in guddoomiyuhu cod yeesho. Tiri daydo haa, anigana igu dar. In qorituur loo qaado yaa raalli ka ah? 12. Haye, markaa 17 in guddoomiyuhu cod yeesho ayaa ansaxa.
Labadii jeer aad codayseen waxa weeye mar inuu guddoomiye cod yeesho.
Xeerkii inaynu sidaa ku ansixino yaa raalli ka ah? Ciddii raalli ka ahay gacanta taag, ciddii aan raalli ka ahayn 28 xubnood ayaa xeerkii sidaa ku ansixiyey, waa ansax.
Musharaxiintii siino nin walba cod.
Marka qoraalka intaa aynu ka bedelnay xeerkii lagu soo darayo, waxaa dib u qori doona guddidii marka hore gashay.
Qodobkaa toddobaad weeyaan, ha loo codeeyo qodobkaa dee. Waxa laga bedelo ha loo codeeyo, haddii la diidayo, haddii kaleba.
Dhamaystiran yihiin loo ansixiyo, laakiin marka laga tegi waayo hannaanka doorashada qodobka 12aad, haddii laba musharax helaan tiro isku mid ah waa loo qori tuurayaa. Waxay yaro noqonaysaa dee way yaro adkaanaysaa. Waxaa habboon kolley isku wada mid ma noqonayaan. Haddii baarlamaanka oo kale isku mid noqdo in mar kale loogu celiyo oo mar saddexaadka loo qori tuuro. Haddii golayaasha degaanka ay mar isku mid noqdaanna in mar kale loo codeeyo oo mar saddexaadkana loo qori tuuro. Anuu saasaan odhan.
Musharaxa ku guulaysta doorashada, for example, labada afartan nin ee tartamaya laba ka mid a hadduu guulaysto midi, hadday wakhtigiisu timaado oo meesha ka baxo geeru ku timaado, waxaa buuxin doona baynu soo qoray halkan jifadii ninkaas ka soo jeeday. Marka waxa weeyaan horta ninka jifadu wuu soo dhaafay. Waxaan odhan lahaa qodobka aynu ka dhigno haddii doorashada kadib uu banneeyo musharaxu Waxaa buuxin doona jagada musharaxii la tartamay.
Anu waxaan leeyahay qodobkan la leeyahay ninku waa inuu xaas yeeshaa. Te adeer, taasi baan ku idin leeyahay, qodobka dastuurka Somaliland wuu ka soo horjeeda. Nin waliba xaq buu u leeyahay hadduu qaan gaadho in la doorto lana doorto. Lama odhan xaas ha yeesho iyo yaanu yeelan. Guurka maxaynu kaga qasbayna?
Waa dhiirigelin.
May, taasi waa sheeko kale, laakiin anu intaasoo ma soo jeedinaya in taa laga daayo, waayo dhalinyar badan oo guurkii karin baa jirta amba calafku aanu siinin, laakiin aqoonyahan.
Labada musharax ay noqdaan barbaro. Waxaan leeyahay horta guddida waxaynu ka dhignaa 32 xubnood. Anu waxaan leeyahay waa in lagu daraa guddoomiyaha mar walba oo guddidu noqotaa 32 xubnood iyo guddoomiyahoo dheeriya.
Qodobka afaraad ee sheegaya in sideedda jufo ay ka imanayaan ergooyinku, waxa weeyaan waxaan odhan lahaa ha lagu daro horta qofkii iskugu yeedhayey. Weliba anu waxaan soo jeedin lahaa guddoomiyaha reer Gadiid inuu iskugu yeedho marka ugu horrayso, yidhaahdo cuqaashiyey ha soo xareeyaan ergooyinkii, ha soo xareeyaan. De waa inuu qof cayimo, ma garanaysa. Marka guddoomiyaha dee reer Gadiid waa guddoomiye joogto ah. Guddadanna waxaan soo jeedin lahaa inay wakhti xileed yeelato de, oo la yidhaahdo waxay ka bilaabmaysaa wakhtigan lasoo magacaabay, waxaanay ku ekaanaysaa marka la doorto xildhibaanka, labada xildhibaan marka la doorto shaqadoodu way dhammaatay. Waa inaanu nina sheegan waa guddi baanahay iyo guddi baanahay meelaha laga maqan. Xilku wuxuu ku ekaanayaa uun intaa doorashada ay socoto.
Qodobkan calaamadinaya waxa weye qodobkaa sideedda laga dhigay qaadhaanka lagu qaybinayo inaynu ka dhiganno 12-ka jilib ergooyinku inay ka yimaadaan ama 13-ka jilib aynu nahay ayaa ka fiican in qaadhaanka lagu saleeyo sideedda meelooda.
Haa, marka intaa laydin tuso waxaa la samayn doonaa in laydin xaadiriyo, oo waa laydin xaadirin doonaa. Markaa nin kasta oo kaca oo warqad qaato ku ridaya magaciisa oo inta la xaadiriyo hebel hebel wuu codeeyey ayaa la saxaya. Iyo siday yihiin labada waraaqood ha la tuso nin walba sidaa u soo mariya.
Tusaale ahaan halkaasoo kale labada layn dhexdooda wixii ku beegma ee coda wuu gubanayaa, sababtaa waa lagu murmaya. Marka waxaad ka ilaalin doontaan labada musharax laynka kala qaybiya inay wax calaamadii ku dhacdo. Warkaasi ma fahnay? Waraaqoodba way shaabadaysan yihiin. Marka uu qofku soo kaco ayaa hortiisa lagu shaabadaynaya. Hadday ka soo baxdo sanduuqa warqad aan shaabad lahayn, codkaa lama tirin karo. Ergeyguna maaha inuu qaato laba waraaqood aan midna shaabadaysnayn. Shaabadiina waa tan. Qaladku waa kaa. Halkaa hadday calaamadu taabato waa cancel, waad ka ilaalinaysaa. Halkaa hadday taabato waa cancel. Halkaa waad ka ilaalinaysaa. Halkaasaad ku qori kartaa, halkaa waad ku qori kartaa, halkaa waad dhigi kartaa, halkaa waad dhigi kartaa, laakiin halkaa ma dhigi kartid. Codkiina warqadda halkaa dhigun baad ka gubanaya. Cod kastoo halkaa la dhiga waa idiin sax. Baarlamaankana xasana waa kaa. Halkaa haddii lagu calaamadiyo amba sax lagu dhigo amba egas lagu dhigo waa kuu sax, laakiin labadaa layn dhexdeeda haddii saa laydku mariyo wuu kaa gubanaya codkaas.
Cabdiraxmaan oo labadaa warqadood waa golaha deegaanka iyo wakiilada, waanay shaabadaysan soo calaamadii isku laab kurkaga labadaas. Cabdi Haybe Cali Mawel.
Cabdi Haybe.
Labada waa golay wakiilada iyo deegaankii, labadaba soo calaamadii isku soo laab.
Xasan aw Cali Axmed Sandheere.
Xasan ow Cali Xaaji Axmed Sandheere.
Cabdirasaaq Xuseen Xasan.
Cabdirasaaq Xuseen Xasan. Xasan ow Cali Axmed.
Cabdirasaaq Xuseen.
Cabdirasaaq Xuseen. Kow, laba, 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 saddex, afar, shan, shan, lix, toddoba, sideed, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 16. Daroo wey, waa 16. Haana tiriyey oo dhegaysta joog. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Waxa weeyaan ya waxa weeyaan baarlamankii iyo markaynu tirinay golihii baarlamanka, labada musharaxba waxay heleen min 16, min 16 waa daroo wey. Markaa waxaynu isla garannay inaynu ku celinno.
Waxaan halkan ka hambalyaynayaa isaguna Xasan Aw Cali oo ahaa musharaxii kula tartamayey tartanka doorashada golaha wakiilada oo igaga guulaystay. Markii horean isku barbar dhacnay, mar labaadkiina inuu ii tanaasulo, taasoo ahayd guul iyo gobonnimo uu ii sameeyey, isaguna igaga guulaystay. Waxaan leeyahay isagana hambalyo si gaara, Allah ha ku sharfo.
Maxamed Cabdi Sheekh Ilig.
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 Guuleed Axmed Cumar.
Guuleed Axmed Cumar.
Guuleed Axmed Cumar.
Guuleed Axmed Cumar.
Sideed cod eh.
Guuleed wuxuu helay, Guuleed Axmed Cumar, 8 cod. 8 cod buu helay. Waxaa la tirinayaa codadkii Maxamed Cumar Ilig. Maxamed Cabdi Sheekh. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24 cod ayuu helay Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh Maxamuud ayaa halkaasi helay oo ku soo baxay golihii deegaanka ee guddida reer.
Waan hambalyaynayaa. Waxa weeyaan qaar baa qaadan lahaa, ama isagu baa qaadan lahaa, walaayina ma jirto warqadda kalsoonida xitaa laynaga qoran maayo. Sababtoo ah nin ragnimada ku jirta marka dad xil loo qaado inuu hadlo oo yimaado, ragnimada ku jirta. Marka waan hambalyaynaya, shaqeynaya, waan ugu ducaynaya.
Walaalkay Guuleed Axmed Cumar, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa sida walaalnimada leh ee kalgacalka leh, adkaysiga leh, oo aan mar kale mambar ka sheegay nin karti leh, aqoon leh, awood leh, waxbartay, dadkii aan iskugu hormarnay qoyska ah inaan maanta maaragtay halkan tartan lagu dhex maro. Midun baa heli lahaa, walaalkay wuu ii siiyey, waanu ii haneeyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Guuleed, anigoo og kartidiisa iyo awooddiisa, mar walbana aan ka maarmin, iminkana u baahnaa, marka horena u baahnaa, marka horena maaragtay aanu soo wada kornay Guuleed. Qoyska dhammaan codka dhiibtay ee kalsoonida i siiyey ee igu aaminay masiirkooda iyo mustaqbalkoodana, waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu igu guuleeyo Kalsoonida iyo mustaqbalkooda ay gacanta ii geliyeen inaan ku hogaamiyo oo aan ku matalo, inaan iyaga iyo ummadda Somalilandba aan ugu shaqeeyo oo dadka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa, horumarkeeda, mustaqbalkeeda, quruxdeeda, wanaaggeeda iyo kartideeda aan qayb ka noqdo oo aan la imaada haddii Ilaha yidhaahdo. Qoyskana aad baan u mahadnaqayaa dhammaantiin, waa mahadsantiin.